Ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, dhammaan xukuumadda, cid kasta oo ka socota golayaasha xukuumadda, marwooyinka dhammaantood ka kala socda ururada bulshada, kuwa internationalka ah, kuwa localka ah, kuwa UN-ta, bahda miidiyaha, waxaa kaloona aada iyo aada xisbiyada qaranka. Waxaa kaloona aada iyo aada u salaamayaa wasaaradda shaqogelinta iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheeda, dhammaan sidan quruxda badan madashan maanta u soo agaasimay. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Maanta waa maalin weyn oo ku astaysan 8-da Maarso oo looga dabaaldego dhammaan adduunweynaha, oo aynu inaguna uga dabaaldegayno waddankeena Somaliland. Waxa weeyaan maalin ku astaysan in haweenku waxqabadyadooda iyo weliba muxuu ahaaye tabashooyinkooda ay ku soo gudbiyaan. Waa maalin loo asteeyey oo ku timi tabasho ka timi haweenweynaha adduunka oo innaguna aynu ka mid nahay. Maanta in ka badan 3000 oo dumara ayaa halkaas soo fadhiya oo haweenkii reer Somaliland ah. Ugu horreyn waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan iyo magaceeda, waxaanan idin leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyada aynu ku naaloonayno oo inoo sii adkeeyo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan aada hambalyo gaara u hambalyeynayaa marwooyinka madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ummadda Islaamka, siiba dumarka meel kastoo ay joogaanba waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan. Annagu kolley ka Nagaad ahaan maalintan oo kale waxaanu samaynaa inaan waxqabad ku xusno dumarkeena walaalaheena, ha noqoto xagga dhimirka ka xanuunsanaya ama ha noqoto kuwa jeelasha ku xidhan, inaanu wixii aanu u qaban karno u qabanno. Maanta waxay noogu astaysan tahay oo ah 8-dii Maarso, halkudhigeedu yahay Balanced for Better, local ahaana la yidhi horumar ku tayeysan, muxuu ahaayey, horumar ku dhisan, dheelitir ku dhisan horumar uu local ahaana yahay. Waxaanu anagu tababarnay ilaa iyo maanta oo aanu shalay usoo xidhnay tababarkii 600 oo haweena oo haweenka reer Somaliland ah oo u shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda. 600-da ee haweenka ah waxaa ku jira 90 hablood oo halkaa inoo fadhiya oo aanu shalay usoo xidhnay tababarkoodii ugu dambeeyey. Waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa cid kastoo tababarkaa nagala qayb qaadatay, hay'adda shaqaalaha, institute-ka hay'adda shaqaalaha, wasaaradda shaqogelinta, hay'adda Oxfam oo naga maalgelisay tababarkaas. Dhammaantood waanu ugu mahad celinaynaa inay 90-kaa hablood ee ku soo baxay xirfadoodii jaaniskii ugu horreeyey ciddii ugu faa'iidaysay ee tababarkaa u fulisay inay noqotay dalladda isku xidhka ee Nagaad. 600 ee tababarka aan u samaynay waxaa ka mid ah 110 gabdhood oo aan weligood helin in tababar loo sameeyo, kuwaasoo ah dadka aynu hore u odhan jirnay shaqaale hoosaadka, laakiin hay'adda shaqaalaha iyo maxadka tababarka ee shaqaaluhu ay yidhaahdeen magacii waanu ka bedelnay, madaxweynahaananu kala tashanay, waxaanan u bixinay shaqaale howleed halkii loo odhan jiray shaqaale hoosaad. Gabdhahaasi waxay ahaayeen tababarkii ugu horreeyey ay qaateen, laakiin ma noqonayo kii ugu dambeeyey. Waa tababar aanu u wadi doono sida ay xirfadooda shaqo ee ay hawl maalimeedka ay maalin walba wadaan ay ugu sii horumariyaan oo ay shaqo fiican oo tayeysan ay u gutaan. Runtii waa wax badan oo aan isleenahay 600-da ee gabdhood ee hay'adda dowladda ka shaqaynayay Dowladaha dowladda u shaqeeya, gabadhii ugu muddada dheerayd ee dowladda muddo ku dhow 40 sano u soo shaqaynaysay hay'adaha kala duwan ee dowladda, in ay madaxdeenna halkan inoo fadhidaa iyaguna ay shahaadadda ay guddoonsiiyaan, ayaan iyadana shahaado sharaftaa u soo samaynay. Maanta waxay ku astaysan tuhuun in aynu isu hambalyeyno 8da Maarso. Waxaan halkan runtii uga hambalyeynaya oo kolleyba annaga marka aanu noqonno hay'adda isku xidhka, dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, waxyaabaha runtii hoosta nooga xariiqan waxa lambar one ka ah horumarka dumarka, weliba sida ay dumarku siyaasadda uga qaybgeli lahaayeen. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin, anigoo maalintan ka faa'iidaysanaya, aan hawada u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhiiraday inuu kootadii haweenka u gudbiyo iyada oo xeerkii doorashooyinka ku dhex jira golayaasha sharci dejinta. Waxaan aniga oo isla jaaniskan ka faa'iidaysanayana aan leeyahay golayaasha labada gole iyo xubnaha labada goloba, waxaan leeyahay walaalayaal, maadaama in badanna lahaydeen madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey markaanu kootada idiin keenaynay een xeerarkeeda ka shaqaynaynay, muxuu iyada oo sharciya inoogu soo gudbin waayey? Waxaanu ka mari lahayn, muxuu ahaye, go'aanka iyagaanu ka qaadan lahayne. Maanta waxaan idin leenahay way idinla taallaa kubaddii, idinka idinla taallaa, sharcigiina idinku idinla yaalaa, waajibaadka ka gudanayseen haweenweynihii Somaliland oo maanta 3000 ka badan baa halkaa soo fadhiya 8dii Maarse weeyaan. Inaa runtii waxaanu maanta baaq dheer idinku soo gudbinaynaa inaa sharcigaas sida ugu habboon ka gudataan, kootada dumarkana aa meel marisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.